Waa wax la yaab leh, macnaha waa wax maskaxda bani aadamka ka weyn. Nin muxuu ahaa la dilay ee la aasay ee haddana hantidiisii oo lagu shaqaysanaa la arkay, wax sharciga waafaqsan maaha.
Ehelada marxuum Cabdishakuur Muxudiin Iimaan ayaa cabasho ka ah dilka wiilkooda oo ay sheegeen in dhowaan loogu geystay gudaha saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa ehelada waxa ay ku eedeeyeen inuu u geystay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Najiib Carab, kadibna uu ku aasay qubuuro ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Marxuumka oo la sheegay inuu ahaa wada mootobajaaj ayaa eheladu tilmaameen in mootadiisa ay ku shaqaysanayaan dad kale, waxaana ehelada ay codsadeen inay cadaalad u helaan wiilkooda.
Annagaan anoo ku hadlayo magaca beesha Karanle, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, culimo udiinkeeda, beeshu ay ku dhan tahay, ay u joogto caqli iyo talo, waxaa nagu dhacay arrin aan weli aan nagu dhicin, qod ay ku dhacdana aanana maqalba. Sababta ay tahay wiil shaqaysanayo oo bajaaj wato in inta lasoo qabto meel amni la keeno oo ku dhinto, annagoo Xamar buuxno, haddana la qaado ee la duugo, wax la aqbali kara maaha. Hay-adaha uu quseeyo waxaan ka codsanaynaa arrinkaas inay gacan bira ku qabtaan.
Ka codsanayaa ama aan ka rabaa in amniga wiilkayga haddii Alla kuriya in haddii Ilahay kuriya cadaalad inuu helo aan u baahnaa, oo cadaalad ou ka helo dowladdaas oo taliyaha ciidanka baliiska ugu sarreeya Xijaar, dhammaan hay-adaha ay qusaydo. Waxaan ka rabaa in cadaalad lay marsiiyo wiilka, in lay marsiiyo Cabdishakuur Muxudiin Iibaan Cosoble. Waa idinka sugaa, sidaasaan idinka sugaa. Saacad walba waa taaganahay, meel walbaan taaganahay, saacad walbaan idin fiiriyo hayaa. Waxaan idinka rabaa inaad haddii Alle kuro yahay aad cadaaladda ii soo dedejidiin ama aad idhahdiin wax cadaalada kuuma hayno, iisoo jawaabdiin. Intaasaa idinka rabaa.
Waxaan rabnaa maanta marka halkan inaan uga hadalno oo aan hay-adaha amniga iyo cadaaladdaba gaarsiino dhibanahaas sida xaqdarrada ah, dilka abaabulan ee dulmiga ku dhisan lagu dilay. Waxaa dhacday marxuum Cabdishakuur Muxudiin Iibaan Cosoble, ina hooyo Faadumo Maxamuud Fiidow oo 20 jir ah, Maxamuud Iidow oo 20 jir ah, ku dhashay Galhareeri, degan gobolka Banaadir, degmada Dayniile. Waxaa taariikhdu markay ahayd 4-tii bisha, asoo xoogsigiisa nin bajaajlaha, darawal bajaajla u ahaa, asoo darawal bajaajla oo bajaajkiisi ku shaqaysanayo, waxaa gacanta ku soo dhigay oo si muxuu aha sharci darraa usoo qabtay, isla mar ahaantaasna geeyey saldhigga ciidan ka tirsan saldhigga Howlwadaag oo uu horkacayo taliya xigeenka saldhigga. Waxaa la geeyey wiilkii saldhigga. Markii saldhigga la geeyey, saldhigga dhexdiisaa lagu dilay. Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh nimanka gacanta ku dhigay iyo nimankii saldhigga geeyey. Dilkii ninka markuu dhacayna waxaa goobjoog ahaa, marxuumka dilkiisa markuu dhacay waxaa goobjoog ahaa taliya xigeenka saldhigga Cabaas. Kadib waxaa la geeyey meesha la yihahdo CID, asoo magac bilaa magac ah ayaa lagu diiwaan galay marxuum. Sababta cidda dishay iyadoo la caddayneyn oo la qarinaayo, marxuumka magaciisa la sheegeyn, ehelkiisa la sheegeyn, waxaa laga diiwaan geliyey CID. CID kadib bilaa magaca lagu diiwaan gelishay, Isbitaal Madiina loo gudbiyey. One day after haddana taliyaha saldhigga ayaa wuxuu amar ku bixiyey inuu haysto warqad amar maxkamadeed oo in la aaso ah ayuu wuxuu ku amray, uu u sheegay qolada saraakiisha Isbitaal Madiina joogtay. Waa la aasay iyadoon ehelkiisa ka warqabin. Haddana waxaa marka meeshaas dhacday, haddana markii la aasay kadib ehelkii inay baadagoob sameeyeen, iyagoo wiilka taargadiisii iyo magaciisii geliyey gacanka booliiska. Gacanka booliiska markay gelsheen kadib, in la ogaaday ninkii ay ayagu dileen qolada saldhigga inuu yahay, taargadii ay ka fujiyeen, ay ka bixiyeen mootadii bajaajka, ay ka bixiyeen, ay ka jareen taargadii. Kadib waxaa dhacday bajaajkii rag ku shaqaysanaa Oo iyadoo meydkii iyo marxuumka geeri iyo nolol la'yahay, ehelkii ay ku wareersan yihiin, in la helay niman bajaajkiisii isticmaalayo, ku shaqaysanayo ama iibinayo, waxay ujeedo kastaba hala ahaadeena, gacanta ku haya. Markii ayagii la qabtana ay sheegeen inuu taliyaha saldhigga Najiib Carab uu u soo dhiibay. Waxaan marka dowladda sharafta leh, khaasatan dadka hay'adaha amniga ugu horeeyo taliyaha ciidanka iyo muxuu ahaa taliyaha qeybta guud, taliyaha ciidanka khaasatan taliyaha Xijaar, taliya Xijaar iyo taliya xigeenka Kaniif iyo taliyaha qeybta guud ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole iyo xeraaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada Generaal Cabdulaahi Buule, waxaan ka codsanaynaa in arrintaas gacan maaragtay kiiskaas gacan maaragtay lagu qabto oo nadiif ah, lala soo dhoweeyo dadka falalkaas booliiska, xubnaha booliiska ah. Hadday ahaa lahayd taliyihii saldhigga qaybta uu ku leeyahay wax laga weydiiyo oo lagu caddeeyo nimankii booliiska, nimankii la qabtay oo sheegtay inuu bajaajka u soo dhiibay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Waa wax la yaab leh, macnaha waa wax maskaxda bani aadamka ka weyn. Nin muxuu ahaa la dilay ee la aasay ee haddana hantidiisii oo lagu shaqaysanaa la arkay, wax sharciga waafaqsan maaha.
Ehelada marxuum Cabdishakuur Muxudiin Iimaan ayaa cabasho ka ah dilka wiilkooda oo ay sheegeen in dhowaan loogu geystay gudaha saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa ehelada waxa ay ku eedeeyeen inuu u geystay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Najiib Carab, kadibna uu ku aasay qubuuro ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Marxuumka oo la sheegay inuu ahaa wada mootobajaaj ayaa eheladu tilmaameen in mootadiisa ay ku shaqaysanayaan dad kale, waxaana ehelada ay codsadeen inay cadaalad u helaan wiilkooda.
Annagaan anoo ku hadlayo magaca beesha Karanle, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, culumudiinkeeda, beeshu ay ku dhan tahay, ay u joogto caqli iyo talo, waxaa nagu dhacay arrin aan weli aan nagu dhicin, qod ay ku dhacdana aanana maqalba. Sababta ay tahay wiil shaqaysanayo oo bajaaj wato in inta lasoo qabto meel amni la keeno oo ku dhinto, annagoo Xamar buuxno, haddana la qaado ee la duugo, wax la aqbali kara maaha. Hay'adaha uu quseeyo waxaan ka codsanaynaa arrinkaas inay gacan bira ku qabtaan.
Ka codsanayaa ama aan ka rabaa in amniga wiilkayga haddii Alla kuriya in haddii Ilahay kuriya cadaalad inuu helo aan u baahnaa, oo cadaalad ou ka helo dowladdaas oo taliyaha ciidanka baliiska ugu sarreeya Xijaar, dhammaan hay'adaha ay qusaydo. Waxaan ka rabaa in cadaalad lay marsiiyo wiilka, in lay marsiiyo Cabdishakuur Muxudiin Iimaan Cosoble. Waa idinka sugaa, sidaasaan idinka sugaa. Saacad walba waa taaganahay, meel walbaan taaganahay, saacad walbaan idin fiiriyo hayaa. Waxaan idinka rabaa inaad haddii Alla kureeyahay aad cadaaladda ii soo dedejidiin ama aad idhahdiin wax cadaalad kuuma hayno, iisoo jawaabdiin. Intaasaa idinka rabaa.
Waxaan rabnaa maanta marka halkan inaan uga hadalno oo aan hay'adaha amniga iyo cadaaladdaba gaarsiino dhibanahaas sida xaqdarrada ah, dilka abaabulan ee dulmiga ku dhisan lagu dilay. Waxaa dhacday marxuum Cabdishakuur Muxudiin Iibaan Cosoble, ina hooyo Faadumo Maxamuud Fiidow oo 20 jir ah, Maxamuud Iidow oo 20 jir ah, ku dhashay Galhareeri, degan gobolka Banaadir, degmada Dayniile. Waxaa taariikhdu markay ahayd 4-tii bisha, asoo xoogsigiisa nin bajaajlaha, darawal bajaajlow ahaa, asoo darawal bajaajla oo bajaajkiisi ku shaqaysanayo, waxaa gacanta ku soo dhigay oo si muxuu aha sharci darraa usoo qabtay, isla mar ahaantaasna geeyey saldhigga ciidan ka tirsan saldhigga Howlwadaag oo uu horkacayo taliya xigeenka saldhigga. Waxaa la geeyey wiilkii saldhigga. Markii saldhigga la geeyey, saldhigga dhexdiisaa lagu dilay. Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh nimanka gacanta ku dhigay iyo nimankii saldhigga geeyey. Dilkii ninka markuu dhacayna waxaa goobjoog ahaa, marxuumka dilkiisa markuu dhacay waxaa goobjoog ahaa taliya xigeenka saldhigga Cabaas.
Kadib waxaa la geeyey meesha la yihahdo CID, asoo magac bilaa magac ah ayaa lagu diiwaan galay marxuum. Sababta cidda dishay iyadoo la caddaynayn oo la qarinaayo, marxuumka magaciisa la sheegayn, ehelkiisa la sheegayn, waxaa laga diiwaan geliyey CID. CID kadib bilaa magaca lagu diiwaan gelishay, Isbitaal Madiina loo gudbiyey. One day after haddana taliyaha saldhigga ayaa wuxuu amar ku bixiyey inuu haysto warqad amar maxkamadeed oo in la aaso ah ayuu wuxuu ku amray, uu u sheegay qolada saraakiisha Isbitaal Madiina joogtay. Waa la aasay iyadoon ehelkiisa ka warqabin. Haddana waxaa marka meeshaas dhacday, haddana markii la aasay kadib ehelkii inay baadagoob sameeyeen, iyagoo wiilka taargadiisii iyo magaciisii geliyey gacanka booliiska. Gacanka booliiska markay gelsheen kadib in la ogaaday ninkii ay ayagu dileen qolada saldhigga inuu yahay, taargadii ay ka fujiyeen, ay ka bixiyeen mootadii bajaajka, ay ka bixiyeen, ay ka jareen taargadii. Kadib waxaa dhacday bajaajkii rag ku shaqaysanaa oo iyadoo meydkii iyo marxuumka geeri iyo nolol la'yahay, ehelkii ay ku wareersan yihiin, in la helay niman bajaajkiisii isticmaalayo, ku shaqaysanaayo ama iibinaayo, waxay ujeedo kastaba hala ahaadeena gacanta ku haya. Markii ayagii la qabtana ay sheegeen inuu taliyaha saldhigga Najiib Carab oo u soo dhiibay. Waxaan marka dowladda sharafta leh, khaasatan dadka hay-adaha amniga ugu horeeyo taliyaha ciidanka iyo muxuu ahaa taliyaha qeybta guud, taliyaha ciidanka khaasatan taliyaha Xijaar, taliya Xijaar iyo taliya xigeenka Kaniif iyo taliyaha qeybta guud ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole iyo xeeraaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada Generaal Cabdulaahi Buule, waxaan ka codsanaynaa in arrintaas gacan maaragtay kiiskaas gacan maaragtay lagu qabto oo nadiif ah, lala soo dhoweeyo dadka falalkaas booliiska, xubnaha booliiska ah. Hadday ahaa lahayd taliyihii saldhigga qaybta uu ku leeyahay wax laga weydiiyo oo lagu caddeeyo nimankii booliiska, nimankii la qabtay oo sheegtay inuu bajaajka usoo dhiibay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.